Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada caalamiga Qabeel.com oo aan ka barano cilmiga multimedia. Maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay waxa la yidhaahdo pip. Pip means, ama macnaha ku jira wuxuu yahay, picture in picture, sawir sawir la duldhigay, sawir sawir la hoos dhigay, lakab ahaan la hoos dhigay ama la dulmariyey. Means laba sawir oo iska soo dulbaxaya ayaa waxa la yidhahdaa pip. Pipkan eegno, kaasi soo qaad, halkaa dhig. Kani, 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 midkaa doonta soo qaado, ka halkaa dhig isna. Taasi maxay tahay marka? Labada sawir hadba kan hooseeya ayaa soo sareeya. Means waa kow, waa labo, labada ayaa ka sareysa wanka. Saa la ajligeed waxaad sameynaysaa tan labada tuuji ama selected dheh, kadibna soo yarey. Okay, halkaaba noo keen. Waa sawir sawir dul saaran, waa taas oo ku timid waa lakab iyo lakab kale, waa lakab lakab hoos yaalla, ama track, laba track ay ku kala jiraan. Track one waa ka, track two-na waa kan. Taas ayaa waxaa la yidhahdaa pip. Waa Injineer Maxamed Cabdullaahi Mahde oo idin leh fi amaanillah iyo casharadeena kale ku xiga.